Haddaan ajandaha u soo noqdo, kulankaygan saxaafadeed ee Daljir ay maantay iigu casuman tahay, waxaan rabaa warbixin inaan bixiyo oo ku balaabo degmada Carmo. Ilaa habeen hore ilaa shalay waxaa ka socday shirar gaargaar ah, markii ugu dambeeyana ku soo dhammaaday fowdo iyo mudaharaad iyo hadallo aan munaasib ahayn. Waxaan rabaa ujeeddada hawshaa loo abaabulay inaan caddeeyo. Magaca reerka lagu hadlayey oo ah beelaha Cali Saleebaan, oo ah beelo ballaaran, ummadda Soomaaliyeedna ay yaqaanaan waxa ay gudaan iyo waxa ay galaan iyo degaanka ay degan yihiin, in wiil yar oo dhallinyaro ah oo lagu daray guddiga doorashada heer federaal ka mid ahaa xubnihii hore oo prime ministerku magacaabay, kadibna markii wax ka soo noqdoon ka mid noqday xubnihii la reebay, yaa waxa dhacday dad iyagu dana gaara leh oo aan isleenahay markii hore ba waxay qayb ka ahaayeen qorshaha wiilka meesha lagu geeyey, yaa arrintii waxay ku noqotay waxaan la qaadan karin. Waxay ka shaqeeyeen oo abaabuleen waxaa dhacay iyo waxa lagu hadlay inay soo baxdo. Ilaa 2 maalin oo ka horaysana ee social mediaha yaa waxa oolayd arrintan oo looga hadlayay arrintaas. Marka reerkaanu waa reer ballaaran, beelaha Soomaalida ugu waaweyn ka mid ah. Ma aha reer ama ka caroon kara ama sida looga hadlay uga hadli kara guddi tambareeri ah oo heer Soomaaliyeed ah oo awood qaybsi qabiil aan lagu qaybsan oo gebigiisuba 15 beri shaqaynaya, in abaabulka intaa leeg iyo degmadii saldhigga u ahayd in laamigeedii la gubo oo sidaa looga hadlo. Arrintaasu way garanayaan Soomaalidu inaanay ahayn wax beesha ka suurtooba ay tahay koox yar oo danley ah iyo dad wax magarad ah oo qabiil walba waa leeyahay dad maxas iyo wax magarad ah oo aan waxba la socon oo loo taliyo inta la soo abaabulo, in haddana hadallada noocaasa lagu hadlo, xaashaa lilah, ma aha wax saxa, waxna qabtana ma aha, waana cambaaraynaynaa. Mana aha arrin ee tol ka tashaday ama arrin tol lagu matalo ma aha. Tolka koox ama qof magacuu doonaba ha wato, haddii uu wax wanaagsan ka shaqeeyo wuu ku matalaa, laakiin xumaan cid qabiil ku matashaa ma jirto. Dowladda Puntland oo meeshaa ka jirta beelahaanu qayb bay ka yihiin. Waxay leeyihiin xildhibaanno ay soo doorteen oo iyagu soo xusheen oo ku matala. Waxay leeyihiin wasiiro golaha wasiirada ku matalo ilaa 4 ah. Gobolka waxaanu ka dhacayeen bay mas-uul ka yihiin oo barasaabkiisa leeyihiin. Degmada waxaanu ka dhacayeen bay guddoomiyaheeda leeyihiin. Isimadii beesha oo Beeldaajo Maxamed Ismaaciil ugu horeeyo Carmo ku sugnaayeen, inkastoo aan ognahay xogta iyo wararka aanu hayno in lagu kala aragti duwanaa. Waxaan rabaa marka haddii annaga ka beel ahaan maamulka wax nagaga maqan yihiin, qabaa'ilada reer Puntland baanu ka midnahay.
Madaxweyne annagaa doorannay, xildhibaanadii aannu annagu soo xulannay oo na matalayay baa codkooda siiyey oo doortay. Hadday cabashu jirto, cabashada waddo loo maray leedahay. Siyaasadda reerka dad baa ku matala. Saddex xildhibaan baa reerku baarlamaanka Puntland ku leeyihiin, afar wasiir bay ku leeyihiin, agaasimayaal bay ku leeyihiin, gobolladii iyo degmooyinkii bay ku leeyihiin, ilaa saddex guddoomiye degmay leeyihiin, barasaabkii gobolka Bari bay leeyihiin, intaas oo maxay saraakiilay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, xilka horey u soo hayay oo reerka siyaasaddooda matalay leeyihiin, isimay leeyihiin, cuqaal iyo nabadoonnay leeyihiin. Intaas oo dhan inta laga korboodo in dad inta la soo ururiyo shacab ah la yidhaahdo waxaa rabtaan ku hadla, magaalo nabad ah na guba, laamigeedii guba, xaashaa lilah. Arrintaas wixii xumaanta ka shaqeeyey oo waxaa sameeyey bay gaar ku tahay. Cali Saleebaanna laguma matalo. Hoostaan ka xariiqaya, Cali Saleebaan laguma matalo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo aan si kiliira u muujiyo maxaa waxa kan sababay, yaa ka dambeeyey. Waxaannu ognahay markaannu isimadii wada hadalnay, nabadoonnadii wada hadalnay, siyaasiyiintii wada hadalnay, arrintaasu arrin Xamar laga abaabulay inay tahay, arrin Xamar laga abaabulay inay tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cimri tegey ceeb laguma saagootiyo. Xildhibaankii beelahan ku matelayay 10 sano federaalka, golaha wasiiradana ku matelayay, wasiiru dowlaha maaliyadda, Wasiir Maxamuud Xayir, meeshii laga sugaayey inuu dadkii iyo degaankii wax ku celiyo oo horumar gaarsiiyo, inuu magaaladii ay degganaayeen yidhaahdo laamigeeda guba oo lacag ku bixiyo, wax laga xishoodo wa wax laga xishoodo oo aan la aqbali karin wa. Waxaan leeyahay wasiir xildhibaan, xaashaa lilah, arrintaas waa ku dhaaftay. Haddaad kursiga calaf ku leedahana cidna calafkiisa lama cuno, laakiin anigu horeyna waa kuu idhi, haddana waa ku leeyahay, ha ceeboobin. Kursigaan 10 sanaad ku soo fadhiday, wixii Alla kaaga calfay hadday maal tahay iyo hadday magac tahaba ka qaadatay. Maanta laamiyadana ha naga gubin, maxastana ha abaabulin. Tolka u tago waxaad tidhaahdaa kartami maaye, kursigii waa idinku wareejiyey, tolow raalli ahaada, waxaad samaysana apologize ka bixi. Intaa Maxamuud Xayir baan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad idhaahdo ku habboon Beeldaajo Maxamed Ismaaciil. Beeldaajow, adigoo Carmo jooga oo 2007dii bishii afraad 15keedii Soomaali, Geeska Afrika, Kenya, Jabuuti, Itoobiya, gobollada Soomaaliya oo dhan inta af Soomaaliga ku hadasha intay kaa isugu timi ay kugu caana shubtay oo kugu caleema saartay oo maqaamka lagu gaarsiiyey Soomaali oo dhan markhaanti ka tahay, maanta adigoo Carmo ku sugan in waxaasoo ka dhacaan ma aha wax la aqbili karo, ma aha wax la aqbili karo, wax saxana maaha. Waxaan leenahay Beeldaajow, kursiga aad ku fadhido sharaf buu mudan yahay, waa kursi sharafeed, cid walboo Soomaaliyana waa kugu ixtiraamaysa. Laakiin in isin la dhiso, la caleema saaro, baahi baa keenta, baahi baa keenta. Waxaa Soomaali oo dhan markhaanti lagaaga dhigay, milaayin dollarna lagugu bixiyey, waxay ahayd baahidaa inaad daboosho oo ka shaqayso. Haddaad baahidii dabooli weydo oo xaruntii adiga lagugu caleema saaray oo Soomaaliya ay markhaantida ka ahayd adigoo fadhiya korkaaga waxaa lagu sameeyo, Weliba xanta aannu ognahay hoteelka adigu aad degganayd oo weliba shirka fadhiday naloo sheegay. Waxaan leenahay Beeldaajow, waxaasu wixii laguu idmadayna maaha, wixii lagu caleema saarana maaha. Arrintaa ka joog, yaan lagu khaldin. Dad kaambeyn ku jira yay ku khaldin. Yaan adiga iyo Soomaali maxay ahayday kiin laystusin. Waxaan leeyahay Beeldaajow, waa ku ixtiraamaynaa, waa ku sharfaynaa. Isimadii Cali Saleebaan oo dhan waa la wada hadlay. Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar oo Sweden joogaan la hadlay, Suldaan Cabdulaahi Jeenacad baan la hadlay, Suldaan Maxamuud Xasan Cumar baan la hadlay. Kullu waxay ii sheegeen arrintaa inaanay raalli ka ahayn, inaanay arrintaa raalli ka ahayn bay kullu sheegeen. Waxaan leeyahay Beeldaajow, khayr Allah ku siiyo. Wixii dhacay waa dhaceen, qofku waa dhaawacmaa, haddana wuu dhaydaa. Dhaawacaas waad ka dhayan doontaa, laakiin ka joog halka ayay kula dhaafin. Waa ku ixtiraamaynaa, waa ku sharfaynaa, annagaa ku doorannay, annagaa wakhti ku gelinnay, laakiin waddadii laguu doortay ku soco. Waa talo, waa talo. Annagaadna matashaa, annagaad magacayaga wax ku tahay. Ka joog arrintaas aad ku socoto, ka joog. Qodobkaasna intaas baan uga baxayaa. Waxaan kaloo rabaa hadalkayga inaan ku soo gabagabeeyo reerka wixii ka maqan oo siyaasad kaga maqan. Siyaasiyiintii iyo isimadii iyo waxgaradkii waa isu imaan doonaan, waana ka tashan doonaan. Wixii ka maqanna waddadeeda iyo abbaarteeday ku raadsan doonaan. Waxaan laga hadlay oo la yidhi shirka waa loo qabtay, oo la yidhi wiil baa guddi laga saaray, oo wiilku wiilasha guddiga laga reebay muxuu uga duwan yahay? Maxaase macnaha oo ku jira? Waxa weeye wiil 17 beri guddi ka mid ahaanaya oo aan mansab siyaasadeed ku fadhiyin, oo mansab matalaadeed ku fadhiyin, oo xataa mansab shaqo oo mushahar laga qaadanayo aan ku fadhiyin. Waxa kale oo meesha ku jira annagu waa ogna, annagaa og, waana ogna, dadka ka shaqeeyana waa isu warhaynaa. Laakiin magacayaga in lagu wasakheeyo waxa weeye ma aqbilayno, mana ku aamusi karno. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, dowladda Puntland qayb baannu ka nahay. Waxaannu ku aaminnay inay maxay ahayday Puntland hoggaamiso oo madaxweynaha u doorannay. Golihii wasiiradu soo dhisay, raalli baannu ka ahayn. Dowladdii inteeda kaluu dhisay, raalli baannu ka ahayn. Siday hadalka u dhigayaan, hadduu uu yidhi Siciid Cabdulaahi, xataa hadduu yidhaahdo maxay ahayday reer hebel kursiga ah ha la siiyo, Cali Saleebaan halkanaan xubin uga magacaabay, maxaa dhibaa ku jira? Maxay taa mushkiladda ku jirtaa? Sow isagu Puntland inuu cadaalad furo oo ka shaqeeyo sow wixii loo doortay maaha? Haddanu laba wiiloo guddiya, laba wiil oo laba jifiyooda oo majeerteen ah aanu u kala bedeli karin, maxaa meesha ku jira? Ii sheega hadda. Waxaa la yidhi Cali Saleebaan buu ka qaaday, wuxuu yidhi ma istaahilaan, Siwaaqroon iyo Cali Jibrail hala. Siwaaqroon iyo Cali Jibrail soo Cali Saleebaan la maa, soo qabiilo majeerteen oo madaxweyne u yahay maaha? Hadduu Cali Saleebaan yidhi xubintii Puntland baan uga magacaabay xubinta xilkaas, ama Siwaaqroon ama Cali Jibrail ha loo magacaabo, miyaanay mudnayn? Xildhibaan baad ku leedahay baarlamaanka federaalka, iyaguna xildhibaanay ku leeyihiin. Muxuuse adiga kuu qabanayaayoo macno ah? Xildhibaankaaga adaa dooranaya, ergadaada adaa leh, waxaaga adigaa leh. Maxaa meesha ku jira oo maxay loo buuqaya, laamiyada loo gubaya, dadka loo dhibaataynaya? Waxaan aad u taabanaya, hoostana ka xariiqaya, raggii meesha ka hadlay nin ka mid ah hadal uu yidhi, inta kalena ku aamustay. Hadalkaasu wuxuu ahaa: annagu haddaannu reerka nahay hub baannu ka shaqaysannaa, doonyahu baannu Puntland keennaa. Hubkii buu Siciid Cabdulaahi Deni noo diiday oo naga qabtay. Arrintaas waa been abuur, waana nin sheega ma dhaafto. Ciddii sheegtay iyadaa laga rabaa hubka ay keentay. Annagu waxaannu ognahay Soomaaliya ugu yaraan 30 sano hub in la keeno inay mamnuuc tahay.
Oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa mamnuucday, aan lana keeni karin, dowladna keensan karin, shacabna keeni karin. Ninka yidhi anigaa keena oo anaa layga haystaa oo anaa ka ganacsada oo firiigu ii yahay, cidda u fasaxda iyo cidda firiiga uga dhigta iyo meeshuu keeno isagaa ka jawaabaya. Laakiin Cali Saleemaan shaqo kuma leh, hubnana kama shaqeeyo, hubna kama ganacsado, mana aha dad waxaa ka shaqeeya. Waa been abuur isaga iyo cidda ka shaqaysa. Waxaan rabnaa maamulku inay ka jawaabaan oo arrintaa caddeeyaan oo clear gareeyaan. In qabiil dhanfooda loo saaro oo la yaqaan oo ganacsato ah oo sharaf leh oo ixtiraam leh in la yidhaahdo hubkaanu ka ganacsanaa, hub mamnuuca oo la og yahay, yah, arrintaasu waa nin sheega ma dhaafto. Waxaan leeyahay cidda maaragta arrintaas khusayso inay ka jawaabaan, ha ka jawaabto ciddii waxaa ka hadashay iyo ciddii raallida ka ahayd oo dhegaysanaysay oo aan odhan war waxaas annagu kama shaqayno odhan weyday. Intuba waxa ay mudan yihiin ha la mariyo. Si cad baan u leeyahay, hoostaana ka xariiqaya. Waana mas-uuliyadda dowladda, ma aha midaan la gabbanayo, ma aha, lama gabbanayo, sababtoo ah in dad ganacsato ah oo odayaal ah oo sharaf leh la yidhaahdo waa hubbay ka ganacsadaan mamnuucoo dalka keenaan, ya ma aha wax saxa ma aha. Waxaan rabaa intaa inaan barnaamijkan ku soo gabagabeeyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Daljir Media oo ka mida saxaafadda ugu afdheer saxaafadda Soomaalida, oo maxay ahayde ka shaqeeya bulshadu siday xogta dhabta ah ku heli lahaayeen. Waxaan leeyahay mar labaad waa mahadsan tihiin, aad baad u sharfoon tihiin, meesha aad wax ka wadaan ka wada, waana idin garab taagana har iyo habeen. Intaasaan ku soo gabagabanaya hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.